Inaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Safiya Cali Yuusuf maanta teedii bay noqotay. Eebbe ha u naxariisto inta ay ka baxday qoyskeedii iyo carruurteedii ay kow ka yihiinna samir iyo iman ha ka siiyo. Warbaahinta oo dhanna sabir jamiil ilaah ha ka siiyo. Safiya Cali Yuusuf aqoonteeda waxa iga badiya oo keliya Rashiid Sheekh Cismaan iyo rag uu ku jiro oo waxay dheeryihiin intii Balligubadle, laakiin Safiya aqoon badan baan u lahaa. 93-kii baanu isbaranay. Waxay ka mid ahayd astaamaha warbaahinta ee dadka Soomaalida, khaasatanna reer Somaliland. Shukri Xariir, Allaha u naxariisto, oo muddo gaabanun ay kala horreeyeen, iyo Safiya ayaanu ugu imi Radio Hargeysa. Waxay ahayn laba dumar ah oo waxqabadkoodu uu ragga wax dheeryahay. Safiya waxay ahayd qof intaan ka aqaan hadal cad, qof intaan ka aqaan barnaamij diyaarin wanaagsan, qof intaan ka aqaan prestationkeeda iyo gudbinteeda iyo barnaamijkeeduba uu yahay mid aad iyo aad quality u leh, qof dadka ururisa oo deeq badan oo ka warhaysa dadka hadba qofka waayaha ku sugan yahay iyo xaalkiisa. Muddo dheer baanu soo wada shaqaynaynay, marar aanu waxbarasho warbaahinta wadaagno oo aanu muddo dheer gallo, marar aanu barnaamijyo wada samayno, marar aanu wasaaradaha qaarkood aanu u soo wada shaqayno, waqtiyo adag oo duruufo la soo maray. Waxay ahayd hooyo caruur leh oo dhasha oo nuujisa oo korisa oo haddana howlkar ah oo shaqaysa, oo iyada oo ilmihii mataqaana naaska jaqsiinaysa haddana waajibkeedii xagga miidiyaha iyo warbaahinta gudata oo aan uga habsaamin. Gurigeedu wuxuu noogu dhowaa Timacadde markii ay idaacaddu ahayd, wixii ka horreeyey 4-tii Noofembar 99-kii oo Radio Hargeysa ay u guurtay Radio Hargeysada maanta iyo Radio Hargeysadii hore ay ahaan jirtay. Timacaddaanu deganin. Gurigeedu wuxuu noo jiray waxaan 10 tallaabo ahayn. Waxay ahayd qof gurigeeda aanu ku ururo, qof gurigeeda aanu wax ka cunno. Aabaheed baan aqaanay, Allah u naxariisto, hooyadeed baan aqaanay, Mahad baan aqaanay, Allah u naxariisto, saygeedii oo ka horreeyey. Carruurteeda oo shanta ah mid aanaan yacnihii abti oo hayn oo aanaan dhabta ku qabanay, mid aanaan aqoon wanaagsan isku lahayn muu jirin. Dee baryahan dambe shaqaalaha warbaahinta iyo dadku ay aad u bateen oo la kordhay, 10 istaqaan iyo dhowr toban istaqaan iyo 20 isyaqaan baa la ahaan jiray. Qof waxay ahayd Safiya, Allah u naxariisto, waxaan la ilaawi doonin inan war gudbiso oo war idaacad ka akhrida. Ibni aadamka ugu war cad bay ahayd, ee ugu war qurux badan, ee ugu warsheegid wanaagsan. Islaamaha suuqa jooga haddii la weydiiyo way yaqaanaan Safiya sidee war u akhrido. Ragga aqoonta leh way yaqaanaan, dadka intii soo gaadhay way yaqaanaan. Marka iyadoo oo dhalin yar oo da' yar oo inan yar oo dhuubana ayaa dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre ay keentay idaacadda oo training mataqaana loo keenay. Safiya Biibsi baa berigaa lagu naanaysay, Allah u naxariisto, xaafadda Biibsiga ay ka timi magacuu ku soo raacay. Safiya markaa way ku kortay idaacadda oo ay ku guursatay oo ay ku dhashay oo ay ku kaalin qaaday oo ay waay arag iyo aqoon iyo khibrad intaba ku yeelatay. Ilaa maantana sidii bay Safiya ahayd horyaalka dadka ka hadla idaacadaha, oo mar ay war Safiya isku soo taagto ma ay ahayn qof ibni aadam saloogi kara iyo qof yaraysan kara. Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqo, inta ay ka baxdayna sabir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.